Si aan ooga saarno qoysaskeena Soomaaliyeed gaajada iyo rafaadka, qoysaskeena miyiga iyo baadiyaha ku nool, qoysaskeena beeraleyda ah, waxaa loo baahan yahay inaan hababkan casriga inaan la imano hab casriya oo la jaan qaaday waqti. Marka fikirka waxa weeyahay xoolo dhaqatada iyo beeraleyda loo sameynayo waa fikirka la yidhaha integrated farm. Waa integrated farm, waa beer isku dhafan oo lagu hayo, lagu dhaqaaleynayo noocyadii kala duwanaa ee xoolaha, sida adhiga, geela, allahuma salli ala Maxamed, digaagii oo noocyadoodii oo dhan laisku wada meel lagu wada haynayo, cash cropskii lagu beerayo, khudradii yaryar daruuriga ahaa ee si maalinlaha loo cunayay. Qoyskii Soomaalida waxay ka saacidaysaa inuu suuqa keensan karo caano, inuu suuqa keensan karo khudrad yar uu soo saaray, inuu suuqa keensan karo, allahuma salli calaa Maxamed, muxuu ahayday, digaagii oo hadday ahaan lahayd ukunteedii, hadday ahaan lahayd hilibkeedii, adhigiisii uu keensan karo suuqa. Dakhligiisu, dhaqaalihiisa suuna marna ooga go'in, in waxaa oo dhan suuqa keensan karo, wuxuu cunay oo dhanna uu la soo baxay, hadday baaleydii oo dhan, sidii arabakidii, garowgii, hadhuudhkii, cuntadii baaleydii oo dhan uu la soo baxo, uu aqalkiisa uu ku cuno, intii kasoo hadhayna uu suuqa keensado. Taas waxay keenaysaa in qoys walba oo Soomaaliyeed inuu dakhligiisu, dhaqaalihiisu sare u kaco, uuna kharashku iyo ka kala goyn. Maxaa yeelay markuu qofku iminka uu khudrad iyo amba uu wax xoogga saaro, waxaa dhibaatooyin ba iska jira, maadaama uu suuqeeni uuna dee control lahayn iyo dee cid maamusha oo cid walba soo gelinayso. Qofkii laga yaabaa tamaandho soo saaray amba basal soo saaray, uu intaa bilood ku tabcay, inay ku fadhiisataba ka jaban ay Itoobiya kasoo gasho, taasoo markaa dee qofkii beeraleyda mooraalkii ka jebinaysa, niyad jebinayso, markaa keenaysa inuu faraha ka qaado wax beeristii. Markaa si uu qofkuna u niyad jebin, waa inuu wax yaroo kooban oo intuu cunaya iyo in yaroo dhaafsiisan intuu soo saaro, in yaroo basala, in yaroo tamaadha, oo sanadkaa oo dhan uu ku xisaabtamo wuxuu cunayay horta qoyskiisa iyo in yaruu suuqa geysan karo, wixii kasoo hadha baahiyihiisa kalena dee uu ku dadaboolo. In xoolaha u joogta oo waqtiyaa jira xooluhu ay qiimo fiican leeyihiin, sida carafadii oo kale, uu xoolihiisa suuqa keensado. Waqtiyaa jira caanuhu ay caano jiraan oo xooluhu caano leeyihiin, sida caanihii geela, uu suuqa keensado, dee ku maareeyo qoyskiisa iyo noloshiisa. Waqtiyaa jira kala duwan oo dee waqtiba waxbaa fiican. Marka qoyskii Soomaaliyeed intaayoo wax isku haya, digaagii u joogaan, geelii u joogo, dhowr neef oo geela oo markay u dhalaan caanahoodii uu manaafacadsanayo, suuqa keensanayo, in adhiga u joogaan oo markay sayladii looga baahdo ay xoolihii dhoofayaan uu keensan karo, ay u joogaan, allahuma salli ala Maxamed, adhigiisii uu caanihiisii uu caruurtiisa siisanayo, caano la hubo tayadooda oo nadiif ah uu ubadkiisa siisanayo, oo halkan kale khudradii uu la soo baxayo uu qoyskiisa ay aqalkiisa ku isticmaalayo iyo inuu magaalada geystaba. Waxaayoo dhan waxay keensanaysaa qofku de inuuna marna ayna qacantiisu marhnaan oo de qof isku filan uu noqdo. Waxyaalaha oo dhan wuxuu de qofka qoyska Soomaaliyeed uu la iman karo si uu dakhligiisa iyo dee noloshiisaba sare ugu qaado. Waqtigan lagu jiro waqtiguu iska adeegayay qofkii imika hadduuna awoodin inuu hadduu imika shay qofka dee beeraleyda waaweyn oo kale waxay saari karaan xoogga shay bay saari karaan. Markaa suuq geyntii bay awood u leeyihiin inay suuqa keensadaan waxoodii. Hadhow toole haddii suuqu xumaado, waxay storagekii bay haystaan oo inay waxooda kaydsan karaan ay iyo dee meelihii qaboojiyaashii bay awoodi karaan. Laakiin waxaan ka hadlanaa inagu integrated farmingan amba beerta isku dhafan waa qoysaska yaryar soo koraya iyo beeraleyda yaryar soo koraysa. Intooda ugu badanee dee bulshadeenana waa waxaan wadanahay dad iska dee danyara oo jeebkooduna buurnayn. Markaa dadkaabay anfacaysaa beertan isku dhafani, suuna qofku marna u baahan waa inuu mar walba uu ka fikiro. Horta waxa ugu muhiimsan waa inuu cuntadiisii iyo wuxuu cunayay waa inuu la soo baxo, qoyskiisa uu ku filnaado.
Wixii intaa dhaafsiisanna waa inuu suuqa keensado. Taas waxay keenaysaa inuu hadday dadkeena, beeraleydeena iyo xoolo dhaqateena hadday habkaa ay la wada yimaadaan, waxay keenaysaa inay dakhligeena inuu sare u kaco, suuqeenu inuu camirmo oo wax walba aan laga waayin. Imika dhibaatada wax dhacaysa waxa weeye mar basashi baa la waayaa, markan kalaa la waaya, mar caanii baa la waayaa. Haddii qoys walba uu in yaroo xoolaa u haysta, in yaroo geela, in yaroo adhiya, in yaroo beerta u joogta, allahuma salli calaa Maxamed, digaagii, dee marna suuqeena waxba lagama waayo. Suuquna sixirkiisu markaa wuxuu noqonayaa sixir dee cayiman oo aana marna shaybaa marna cirka tegaya, marna dhulka galaya. Dhibaatada waa suuq xumada jirta iyo dee cid buuxisa oo jirin. Shaygan marna cirka galay, marna dhulka galay, waa marba dadku isku wada dayanayaan, ay wax weyn soo wada saarayaan. Taasi wuxuu keenaysaa inay suuqii dhulka galo. Marna waxa dadkiiba haddana faraha ka wada qaadaya. Taabaa keenaysa marna inuu shaygii cirkaa u galo, marna dhulkaa galo. Marka si waxyaalaha looga baaqsado, waxaa loo baahan yahay inuu qoys walba uu samaysto 2 hektaar, 3 hektaar, uu dee xoolihiisii, arigiisii, geeliisii, khudradiisii, cuntadii daruuriga ahayd uu cunayay, waxaa oo dhan uu la soo baxo si uu isku filnaansho u gaadho.